Maanta magaalada Baydhabo lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaa ka kooban 95 mudane sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed. Goobta lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, asagoo tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan ay guddigu ay u soo xuleen xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed.
Taariikhdu markii ay ahayd 10-kii Februaayo 2020-ka. Guddiga laga soo bilaabo taariikhdaas wuxuu qabtay howlo adag, shaqooyin aada u ballaarnaa muddo kooban ka awgeed. Sidoo kaleeto waxaan wada ognahay in guddiga waxyaabaha aadka uga soo baxay ay ka mid tahay jadwalkii uu degsaday iyo deadline uu degsaday inuu shaqadii hal maalin uusan ku darsan saa la wada socotiin. Midda kaleetoo jirta ee la wadaagayo waxay tahay, run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen, annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarreysay ee dowladda, in si nabad ah, buuq la'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba iyadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo 95, oo ah wax aada iyo aada u muhiim milestone.
Odayaasha soo xulay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la dardaarmay xildhibaanada, iyagoo sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay muujiyeen dulqaad inta ay socotay xulista xildhibaanada labaad.
Dad waxaa ku jira master PhD haysta, hore looma arkin waxyaalaha taariikhda, laakiin waxyaalaha ay dadkana dhahaana waxaa ka mid ah, Soomaali waxay tiraahdaa 40 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Marka waxaan rabnaa in idila dardaarano, waxaan rabnaa in Koonfur Galbeed ay yeelato siyaasad degan, waayo Soomaaliya waxaa ku habsaday saddex cuqubad oo kala ah colaad, abaaro iyo cuduro. Khaasatan Koonfur Galbeed uguma sii jirto. Waxaan iila dhiibay walaaye dad faqri ah, ummad qaxooti ah, abaar iyo colaad ay ku habsatay iyo gaajo ay ku habsatay. Ummaddaasa waxaa la rabaa inaad la jaan qaadaan, ummaddaas inaad wax u qabataan, ummaddaasa waxaa ilaga rabaa in horumar la gaarsiiyo. Laakiin codsigeena wuxuu yahay inay noqoto insha Allah systemka aad ku socotaan inuu noqdo siyaasad degan. Siyaasad degan micnaheeda waxaa waaye waa dareemi kartaan.
Iyadaan ka faraxsanna shaqadii lahaa gobol geeka yaa oo gebagaba ata barahiraabisi shaqada isin sugu doona haddii Ilaahay raalli kanaga dhaarintii la roogo. Eed maan ka faraxsanna guulada ku deeri xulista baarlamaanka, khilaaf la'aanta, qaylo la'aanta laha ka dhisi biidnillaahi tacaala. Isin maysin ku fadaana saas oo kale guddooyinkun Soomaaliya may nagatay lankasta oo xil baarlamaan liindhiiba inuu isu mooshin wadiyo ini kritika abuur ini dhibsubiyo haytay isin maysin ku fadaana ono baarlamaan iyo madaxweyne iyo dadayba isjeelin ini nagatanaasiin ku fadaan dalka iyo dadka iyo diinta shaqayta.
Baarlamaanka labaad ay yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inta badan ah kuwa dhalinyaro ah, iyadoo 14 ka mid ah ay yihiin gabdho. Khalid Cabdi, TV-ga caalamiga ah CW, magaalada Baydhabo.